Soo dhowaada, saaxiibayaal. Filimkana maanta wuxuu ka hadlaya wiil dhalinyaro ah oo la yidhahdo Frank Junior, kaasoo ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New Jersey. Wuxuu ka qayb gelaya xaflad shahaado sharaf lagu godoonsinay aabihii, isagoo kursiga halka hore fadhiya, wuuna ka farxayaa, sacabka ayuuna u tumaya aabihii maadaama uu soo hooyay guul aad weyn. Markay guriga kusoo noqdaan, Frank aabihii wuxuu ka sheekaynaya sida uu la kulmay xaaskiisa Paula, oo ah Frank hooyadii. Frank iyo hooyadii waxay wada ciyaarayaan ciyaar ama qoobka ciyaar. Hooyadii ayaa si lama filaan ah khamri ugu daadinaysa rooga. Sidaas darteed Frank Junior wuxuu tegayaa jikada si uu tuwaal usoo qaado. Markuu soo noqdo, wuxuu arkayaa waalidkiis oo si jacayl leh u wada ciyaaraya. Subaxii xigtay, Frank aabihii ayaa si kadiis ah u toosinaya wiilkiisa, wuxuuna ku odhanaya: "Ha aadin dugsiga, waxaad ii raacaysaa shir muhiim ah." Waxay u tegayaan dukaanka tolidda dharka amaba harqaanle si ay u amaahdaan suul madow, balse haweenaydii dukaanka joogtay ayaa diidaysa. Markaas ayuu Frank aabihii jeebkiisa ka soo saarayaa silsilad dahab ah, taasoo uu ku qancinaya haweenayda. Ugu dambaynna way siinaysaa suudhka. Kadib waxay tegayaan bangiga. Frank aabihii wuxuu wiilkiisa ku odhanayaa: "Gaadhiga igu sug." Wuxuuna weydiinayaa sababta kooxda Yankees mar walba u guulaysato. Wuxuuna ugu jawaabayaa in dadku indhahooda aanay ka qaadi karin dharkooda, isagoo baraya khiyaano iyo indhasarcaad. Kadib bangiga ayuu gelayaa, laakiin bangigu wuu diidayaa inuu siiyo amaah, sababtoo ah Frank aabihii waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq canshuureed. Ugu dambayn wuxuu ku khasbanaanayaa inuu gaadhigooga iibiyo. Qoyska waxaa ku dhacaya hoosu dhac dhaqaale, waxayna ku khasbanaanayaan inay ka guuraan gurigooda. Inkastoo xaaladdu adag tahay, Frank aabihii wuxuu isku dayayaa inuu daryeelo wiilkiisa, wuxuuna siinayaa jeeg iyo akoon ay ku jirto $25 marka uu gaadho da' 10. Frank Junior wuxuu bilaabayaa dugsi dowladeed. Maalintiisii ugu horreysay wuxuu xidhanayaa dhar aad u qurux badan, taasoo keenaysa inay ardaydu u maleeyaan macallin cusub. Wuxuuna ka faa'iidaysanayaa fursadaas oo wuxuu iska dhigayaa macallin ku meel gaadha. Wuxuu sidaas kusii shaqaynayaa toddobaadyo, xitaa shir ayuu u qabanayaa waalidiinta. Maalmo kadib waalidiintiisa ayaa looga yeedhayaa xafiiska maamulaha, halkaas ayaana lagu ogaanayaa khiyaamadiisa. Aabihiina si qarsoodi ah ayuu ugu faanayaa wiilkiisa. Maalin maalmaha ka mida, Frank wuxuu arkayaa nin ka baxaya qolka jiifka hooyadii, taasoo ka yaabinaysa. Waqti yar kadib waalidiintiisu waxay go'aansanayaan inay kala tagaan, waxayna ka codsanayaan inuu doorto midka uu la noolaanaya. Wuuna ku wareerayaa go'aankaas, wuxuuna ka cararayaa guriga isagoo u ordaya xarunta tareenka. Muddo bilaah ayuu ku noolaanayaa hudheello iyo meel kasta uu heli karo ama uu seexan karo, isagoo isticmaalaya jeegag been abuur ah. Wuxuu baranayaa sida loo sameeyo dukumentiyada iyo jeegaga been abuurka ah. Maalin maalmaha ka mida wuxuu arkayaa dhar duuliye oo lasoo bandhigay, taasoo ku dhiirigelinaysa inuu iska dhigo duuliye. Wuxuu iska dhigaya arday samaynaya cilmi baaris, wuxuuna helayaa macluumaad ku saabsan duuliyayaasha. Ugu dambayn wuxuu helayaa dharka duuliyayaasha shirkad la yidhaahdo Pan Am, wuxuuna bilaabaya inuu isticmaalo jeegag been abuur ah oo malaayiin dollar ah. Inta uu socday, Frank wuxuu la kulmayaa wakiilka FBI da Carl, oo si joogtaha u daba socday isaga. Frank marar badan ayuu ka baxsanayaa Carl isagoo adeegsanaya xeelado iyo khiyaamo. Frank wuxuu sidoo kale la kulmayaa kalkaaliso la yidhaahdo Brenda, wuxuuna iska dhigayaa dhakhtar si uu ugu dhowaado. Waxay isku qaadayaan jacayl, wuxuuna doonaya inuu guursado, laakiin Carl ayaa ugu dambeyn raadkiisa helaya. Frank wuxuu mar kale ka baxsanayaa Carl, balse ugu dambeynta waxaa lagu qabanaya waddanka Faransiiska. Waxaa lagu xidhayaa xabsi xaaladiisu aad u xun tahay. Carl ayaa dib ugu soo celinaya Maraykanka. Inta lagu guda jiro safarka, Frank wuxuu ogaanaya inuu aabihii dhintay, taasoo uu Carl u sheegayo, taasoo si weyn u murjinaysa. Wuxuuna isku dayayaa inuu mar kale baxsado, balse ugu dambeyn wuu isdhiibayaa. Waxaa lagu xukumayaa xabsi, laakiin Carl wuxuu ogaanaya xirfadiisa gaarka ee khiyaanada. Sidaas darteed Frank waxaa loo ogolaanayaa inuu u shaqeeyo FBI da si uu uga caawiyo qabashada dadka kale ee khiyaamada sameeya. Ugu dambeyn Frank wuxuu helayaa nolol cusub oo sharci ah, wuxuuna noqonayaa khabiir ku takhasusay khiyaanada bangiyada, isagoo weli saaxiib la ah Carl.